Waa tahay, fadeexaddii abid u weyneed ayaa dhacday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey oo hadda naga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynihii hore ama madaxweynihii toddobaad ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa loo qabtay in uu 2 saacadood gudahood uu kaga guuro hoyga uu hadda iyo wakhti xaadirkan uu degan yahay. Taliya Macalin Mahdi ayaa u qabtay hanjabaadana u diray. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Macalin Mahdi, ayaa soo bandhigay hub iyo rasaas uu sheegay inay ka qabsadeen ciidamadii ay la dagaalamayeen, welibana difaacayay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday, faartii abid u weyneed ayaanu ku soo qabannay. Hubka la soo bandhigay waa hub nooceeya? Aniga ayaa xog muhiim ah idinka wada. Haddaba maxaa soo kordhay oo kale xaaladaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan ugudagelin, waa kasaan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbahdii ka muuqda halkan saddex caruuru haya, waana rajay. Waxa uuna dadka muxsiniinta ka dalbaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii wax la baxday. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Laba maamo ayaa jira oo ducooyin soo codsaday. Maama waxay soo codsatay in caruurteeda loogu soo duceeyo inuu Alle subxaana watacaala uu baari uga dhigo una xifdiyo. Faatixada u mara maamadaas iyo maamo kale oo jirta iyadana wiilkeeda uu cadowga uu gacanta uu ku hayo, welibana doonaysa inuu Alle subxaana watacaala cadowgaas iyo maxkamadda lasoo saari doonaba inuu Alle subxaana watacaala uu ka indhasaabo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad oo ah hanjabaad loo diray madaxweyne hore Sheekh Shariif, amarna lagu siiyey 2 saacadood gudahood inuu ku baxo, iyo weliba qodobka labaad oo ah hub ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hubkaas iyo fadeexadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo faartiisaba haynoo dambeyso. Aynu ku horeyno taliyaha gobolka Banaadir, waa Macalin Mahdi, ayaa fariin hanjabaada u diray madaxweyne hore Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad ee soo maray dalka, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey xilka, madaxweynihii Muqdisho nabadda ka dhigay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu maanta hanjabaad culus u diray, una sheegay inuu 2 saacadood gudahood uu kaga guuro, haddii kalena uu gacanta uu ku soo dhigayo. Waxaan filayaa intaas in aynu isla fahamse aan mid idinka dabageeyo. Qofka sidaa le hanjabaada diraya ma aha taliyaha booliska Soomaaliyeed, mana aha wasiirka wasaaradda amniga, mana aha wasiirka gaashaandhigga, xataa ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa taliye boolis, gaar ahaan gobolka Banaadir keliya ayuu taliye ka yahay. Meesha waxaa jooga taliyihii booliska Soomaaliyeed oo dhan baa jooga, wasiirkii amnigaa jooga, wasaaradihii kale ee amniga ee ku shaqada lahaa howlahan waaweyn oo dhan ayaa jooga, gaashaandhigii baa jooga, qaybtii waxaan oo dhan u qaabilsaneed ayaa jooga. Hase ahaatee waxaa nasiib darro ah taliye boolis oo shalayto weliba qooto qooto lagu dallacsiiyey, welibana la sheegay doraato inuu argagixisada Al-Shabaab uu la shaqayn jiray ama uu markii horeba ka mid ahaaba, waa sida ay hadalka u dhigeene, inuu maanta u hanjabo nin ama mas-uul dhan oo dalkan madaxweyne ka soo noqday, mas-uul dhan oo dalkan ku wareejiyey isla madaxweynaha haatan talada haya. Waayo, Xasan ayaa kala wareegay. Madaxweynihii toddobaad buu ahaa Sheekh Shariif, kii sideedaad Xasan buu ahaa, kii sagaalaadna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Sheekh Shariif waa ninkii Muqdisho heerkaas soo gaadhsiiyey, sababtoo ah dowladnimadu waa qori isu dhiib. Hase ahaatee maanta wiil yar oo askariya ayaa u hanjabaya. Xataa haddii uu taliyaha booliska ahaan lahaa, haa, wasiirka gaashaandhigga haa, wasaaradaha kale ee amniga qaabilsan haa, laakiinse taliya boolis oo weliba gobolka Banaadira, xataa aan Soomaaliya oo dhan iska badaaya, xataa Deegaanada kale ee dalka aan waxba ka ahayn inuu maanta u hanjabo, runtii waa sumcad darre weyn. Xataa macnaha qaab tarbiyadaysan ayaa loo hadlaa, sababtoo ah qofka mas-uulka ah iyo qofka caadiga ah iska si looguma hanjabo, si yaroo tarbiyadaysan, akhlaaqiyeysan, maadaama taliyo dhan baa tahay. Waxaan aad duubasid waa war, warkaagu mashriq iyo maqrib ayuu gaadhaya, adiga oo teetalkii dowladda wata, welibana xadigihii ay kuu suran yihiin garabka, inaad hanjabto, caytanto, aad waxa rabto aad ku hadasho, runtii waxa ay ka mid tahay bahdilnimada iyo weliba qof aan shaqadiisii ahayn oo loo diray. Qof waa inuu tababar soo maro, edaab waa inuu leeyahay, sida dadka loola dhaqmo, mas-uuliyiinta loola dhaqmo, wax walba sida loo wado. Waynu usoo laaban doonaa. Maanta dhiiqadii u weyneed ayuu cagaha kula jiraa Macalin Mahdi. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubka halkan idinka muuqda. Marka koowaad hubkan aynu si wacan wada daawano, idinkuna ila daawada. Waad u jeedaan, halkan waxaa ka muuqda qoryaha dabajeexa ama bardaloolka iyo qoryaha kale ee boobayaasha iyo weliba qoryaha kale ee loogu talagalay inay kaariyaasha ay gubaan, halka sanaaduuqda yaryarna ay ku jiraan qasnado. Waxaan filayaa si toosa ayaad u aragteen. Waa isla Macalin Mahdi ayaa dhex taagan oo sheegay inay ka furteen ama ay ka qabsadeen ciidamadii difaacaya ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waad aragteen. Haddaba aynu dul istaagno, faarta aynu ku soo qabanno hubkan aad u jeedaan ee dhalaalaya, ee quruxda badan, ee la facsay, ee saliidda la mariyey, subaga la mariyey, ee gebigiisuba wirwirhaya ayaa waxaa lagu leeyahay waa hubkii aanu dagaalka aanu ku qabannay maanta. Haddaba hubkan la qabtay ma hub ay jeebabka ku wateenba? Ma hub la ilaalinayay oo sidii dheemanta la ilaalinayaba? Miyaysan ahayn hubkii lagu dagaalamayay in ka badan dhowr iyo 20 saacadood, shalayto 5tii galabnimo ilaa saaka duhuradii hubka lagu dagaalamayay? Ma mid macnaha la koolkoolinayaba? Miyuusan boodh ku duuleen? Miyaan rafaad iyo istuuritaan iyo difaacgelitaan iyo rasaas iyo halkan iyo qababac miyaysan jirin? Haddii aynu tooda uba raacnaba, wakhtiga la geliyey ee lagu masmasaxay ee lagu hagaajiyey ee saliidda iyo subaga loo mariyey waa wakhti intee la eg? Imise ayaa u dhaxaysay intii uu dagaalku dhammaaday iyo marka ay soo bandhigeen? Ilaahayba ina dilayay, haddii aad dadka aad wax ka gadasaan, wax macquula oo niyadda bini aadanka galasa ayaa dadka laga dhaadhiciya. Laakiinse in aad waxaas aad la hor timaadaan, hubkiinnii kaydka ahaa ee yaalay bakhaarada ku jiray intaad soo saartaan si aad magac ugu raadisaan fadeexaddii ka dhacday halkaas ee in ka badan dhowr iyo 20 saacadood lagu hirdamayay, markii dambena wadahadal ay ku dhammaatay hawsha, idinka oo ku dabaqaya dadkana ku jeedinaya ayaad hubkiinnii kaydka ahaa intaad soo saarteen ayaad bannaanka soo dhigteen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, mar kale aan idinku celiyo, welibana aan idiin soo dhoweeyo, zoom aan soo dhaho. War xataa haddii la tirtiray, xataa khasab duugnimadii iyo waxbaa ilan hub lagu dagaalamayey, rafaadka iyo silica loo marayo waad aragteen. Waxaa kasii muuqanaya dhaamajkii ama dhaawacyadii ama wuxuun macnaha shayga duugga ah waa dareemaysaa. Hubkan hub ay meel u yaaleen ma aheen, sababtoo ah dagaal qadhaadh ayaa socday ilaa shalay ilaa maanta duhurkii. Waxay ku dagaalamayeen ma dhagaxaan bay ahaayeen, ma baradhay ahayd, mise basal bay ahayd? Maya. Walaal, caqliga waa inaad ka shaqaysiiso. Dhowr jeer waxaan idinku idhi, caqligiina yaan laga dhex ganacsanin, yaan la idin khaldin weligiin, iska ilaaliya hubka sidaas u quruxda badan u dhalaalaya ayaa la yidhi waxaanu ka qabanay ciidamadii ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Macnaha way dhacdaa tani, horta waa sax, way sameeyaan, keligoodna ma aha ee dowlado fara badan ayaa sameeya. Marka dagaalla ay dhacaan, marka laba kooxood iyo dowladdu ay iska hor timaado, hadhowna ay gacanta waxba ku dhigi waayaan, ayay hubka dowladda inta lasoo bandhigo ayaa la yidhaahdaa iyagaa laga qabtay. Welibana caddayn kale ayaan idiin wadaa. Waxay sheegeen hubkan in ay gacanta ay ku soo dhigeen. Aaway raggii la joogay iyo raggii ku dagaalamaya? Ma la soo bandhigay walaal? Indhahaaga ma ku aragtay walaal? Waa maya.
Rag iyo hub wada socda haa. Mikrofoonka loo dhiibo waxaan ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamaya guriga ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haa, waa qaadanana, laakiinse ragna lama hayo, hubkiina waa la hayaa. Arrintan waxay isoo xasuusisay qiso aniga igu dhacday, welibana waxay ahayd 2017-kii dhammaadkiisa. Wallaahi qiso tan oo kale ah haddii aan idinka sheekeeyo waad yaabasaan. Hadda ayaan soo xasuustay inta aan muuqaalka aan idinla wadaagaya aan duubayay, sababtoo ah arrin halisa oo la ii qariyay, boorsadana la iigu dhex riday ayaa la igu qabtay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan isfurdaamiyo, waa layga diiday. Waxaa la yidhi macquul ma aha intaanu shaygan aanu qaadno aanu geyno, qofkiina ma hayno, sheegiina waanu haynaa, wax macquula oo soconaya ma aha. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala berrito dhacdadaas igu dhacday iyo tan maanta dhacdayba inaan berrito si toosa aan idinla wadaago, welibana aan idinka sheekeeyo. Haddaba sheekadu waxa ay ku socotaa macnaha nimankiina ma hayno, hubkiina waanu haynaa. Hubkii waa kan, aawe nimankii ku dagaalamayay? Hubka ma keligiibaa isridaya? Waa maya. Haddii ay hubka iyo raggii iyo wixii oo wada socda oo wada boor weyn iyo hub daalan iyo wixii oo dhan lasoo bandhigi lahaa, haa, laakiinse hub loo soo subkay, lasoo habeeyey, war goorma jaanis intee la eg ayaa loo helaya? Haddaba xaqiiqada dhabta ah waa hubkii kaydka u ahaa isla dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaysa in ceebtii iyo fadeexadii ka dhacday halkaas iyo xaafadda Bermuda in lagu dabaqo, shacabkana maskaxdoodana lagu khaldo. Waa tahay, aynu ku sii soconno. Caasimadda magaalada Muqdisho ayaa weli dhaqdhaqaaq laga dareemaya. Weli xisbiyada mucaaradku dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan. Hawshu inay intaas ay ku hadhay hamoodina, welibana hamoodina in banaanbixi uu sidaa uu ku dhammaaday ama filinkiisii lagu soo afjaray. Isla caawa shirar ayaa dhacaya, berrito shirar kale ayaa dhacaya. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la qabanayo. Arrintan waa arrin ka go'an mucaaradka ilaa iyo inta uu kursiga uu banaynayo madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladii u adkeed ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, welibana fariimaha beesha caalamka iska soo dabadhacaya ayaa jira. Xog la idinka qariya baa jirta. Safiiradii qaybo ka mida way ka baxeen dalka maanta, iyaga oo weliba naftooda u cabsanaya kadib markii qaybo ka mida madaafiicda hoobiyaasha loo qaybiyey magaalada Muqdisho qaybo ka mida ay gaadheen halkii ay ku sugnaayeen. Runtii maanta sumcaddii dalku halkii u xumeed ayay maraysaa. Hal shakhsi ayaa la doonayaa in qarannimada oo dhan maanta loo dumiyo. War 4 sano ayaad soo haysay walaalow, wixii aad soo xadaysay waad soo xaday. Heer waxaad gaadhay meydkii intaad soo saarto aad lacag ka qaado, waa lagu sii daayay. Heer waxaad gaadhay dadkii masaakiinta shacabka guryahooda aad ka soo saarto aad xaraashto, waa lagu sii daayay. War god 2 mitira ayaa ku sugaya adduunkana, waxaa kaa raacasa maracad oo kafana 2 mitira. Lacagtan aad hadda aroorinaysid dad baa ku raaxaysan doona, aan u soo dhididin una soo rafaadin. Adiga iyo aakhiro iyo Ilaahayna xisaab gooniya oo toosa ayaa idin taalla. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.